Madaxda Iiraan oo maanta iska dhex lugeynayay magaalada Tahraan. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Bashkiya oo dadka iska dhex socday, isagoo ka qayb qaadanayay maalinta xuska loogu magacdaray maalinta caalamiga ah ee Qudus. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa, iyadoo maanta ay ahayd jimcihii ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan, dadkii muslimiinta ahaa waxaa laga hor joogsaday oo loo diiday inay ku dukadaan masjidka barakaysan ee Al Aqsa, iyadoo meel walba la dhigay ciidan, isla markaana albaabada la isugu dhuftay masaajidka oo la diiday in lagu tukado maanta. Haddaba maxay ka yidhaahdeen muslimiinta caalamka tallaabada Israa'iil ay ka qaaday masjidkii saddexaad ee ay lahaayeen dadka muslimiinta? Haddaba tafaasiil sheekada ku saabsan waan idiin hayaa. Maraykanka oo la sheegay in cabsi weyn ay ka hayso inuu isku soo maro Marinka Hormuz, iyadoo horey uu u ballanqaaday Trump in ciidamadiisu ay wadi doonaan maraakiibta halkaa maraysa. Haddaba maxaa ka hortaagan? Iyana sheekaan idinkaga haya. Weeraro culus oo laisdhaafsaday saacadihii lasoo dhaafay, maraakiibta dagaalka Maraykanka oo sheegay inay ka hortageen gantaal Iiraan laga soo riday, sida ay sheegeen, iyagoo ku qabtay hawada Turkiga mar kale. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Bashkiyaan ayaa isagoo aan ilaalo la socon waxa uu iska dhex lugeynayay maanta magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan, iyadoo halkaa maanta uu ka jiray xuska maalinta ay Iiraan ugu magacdartay maalinta caalamiga ee magaalada barakaysan ee Qudus. Waxay sheegeen Iiraaniyiintu inay iyagu markaa hormuud u noqon doonaan sidii looga xorayn lahaa Yuhuudda magaalada barakaysan ee Qudus. Haddaba aan idin tuso marka hore warbixin laga qoro sheekadaas. Jariiradda la yidhaahdo Al Qudus ayaa waxay soo saartay warbixin ay leedahay, iyadoo aan uu la soconin wax ilaalo ah oo dhinaca ammaanka ah, madaxweynaha Iiraan ayaa ka soo muuqday waddooyinka magaalada Tahraan si uu uga qayb qaato maalinta caalamiga ee loogu magac daray maalinta Qudus ee caalamiga ah. Way marka madaxweynuhu dadku iska dhex lugeynaya, qaaraa sawiro la gelayaa, qaaraa maaragtay iska socdaa. Marka taa waxay muujinaysaa, uu leeyahay, fariin ah in waxa laga sheegayo Tahraan waa la duqeeyey, waa la baabi'iyey, kanaa lagu sameeyey, inaysan waxba ka jirin aa lagu leeyahay. Marka asaga keligiis ma aha, xitaa waxaa meesha dhex soconayay oo dadka ku dhex jiray hogaamiyaha dhanka xogayaha amniga, golaha amniga qaranka Iiraan, Cali Larijani ninka la yidhaahdo, oo raggii ugu waaweynaa la shaqaynaya ayatullaahigii hore, haddana ayatullaahigan la shaqeeya, ayaa maaragtay isaguna dadka meesha lugeynaya ka mid ah. Iiraaniyiintu marka maanta oo kale maxay xusaan? Waxay xusaan maalinta caalamiga ee Qudus. Jimco kasta oo bisha Ramadaan ugu dambaysa ayaa sanad walba Iiraan ay xustaa. Waxayna yidhaahdaan, magaalada Qudus kuma aanan iloobin inay Yahuud xoog kugu haysato, waa ognahay, waana kaa xorayn doonaa. Muslimiintana waxaan ugu baaqaynaa in ay u tafaxaytaan meeshaa sidii loo xorayn lahaa. Hadda Qudus waaba la iskala soo baxay, waa ujeedaan. Wuxuuba leeyahay hadda Netanyahu, Israa'iil Alkubra aan samaynaya, markaasaa waxaan qaadanayaa laga soo bilaabo webiga Niil ilaa webiga Furaat inta u dhaxaysa ayaan ku habsanayaa. Suuriya iyo Urdun iyo Ciraaq iyo dhulkan oo dhan waa ku daayeen, Masar qaybo ka mid a, waxaasoo dhan annagaa iskale. Sheeke marka waaliya halkaa ka socota, ogow. Marka hadda Qudus iyo goormee laga hadlaa? Qudus waaba la iskala soo baxay hadda, afaafka guryihii hortooda Carabtii taagan yihiin Israa'iiliyiinta. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Marka waxaa leeyahay maalintan oo kale ayaa laga xusi jiray weligeed Iiraan si aan loo iloobin magaalada Qudus. Jimcaha ugu dambeeya bil kasta Ramadaan isu soo baxyo waaweyna ay sameeyaan Iiraaniyiinta oo ay markaa muujinayaan in weli qalbigooda iyo quluubtoodu aanu ka bixin Waxa lagu sameynayo masjidka Qudus oo ay maalin ka xoreyn doonaan cadowga. Marka munaasabadaasay madaxda Iiraan maanta ka qayb galeen, oo weliba iyadoo xaaladda xun tahay, duqaymo socdaan, ayay dadku isu soo baxeen, way qabteen. Macnaha wixii ayatullaahigii hore uu samayn jiray waa sameeyeen. Marka hawshaas halkaasay joogtaa. Dhanka kale, dadkii muslimiinta ahaa waxaa loo diiday inay ku dukadaan masjidka Al Aqsa maanta oo ahayd jimcihii ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Yahuuddii ciidan ee ku wareejisay, qufullana waa ku dhufatay, wax agtiisa imaan kara masaajidka malay tiri. Weliba wararka waxay sheegayaan in maalmahan oo dhan dhibaato dadku ay ku qabeen oo loo diiday inay ku dhowaadaan ilaa dagaalka Iiraan markuu bilowday. Sabab waxay uga dhigaysaa marka, waxay leedahay dagaalaa lagu jiraa magaalada Qudus, gantaalo iyo drones iyo waxbaa soo weeraraya. Marka masaajidka iyadoo la buuxo haddii wax ku dhacaan khatar waaye. Marka sababo amni darteed ayaan dadka uga mamnuucnay. Iyaguna kiniisadahooda way tegayaan, meelihii ay ku cibaadaysanayeen way dhooban yihiin. Oo maxaa gantaalka kusoo beegayaa dadka muslimiinta ee masaajidkooda ku tukanaya keliya? Gantaalkaba meeshuu soo aadayaa, iyagu kooda ma aaday miya? Marka doodaasa iyaduna taagan. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, waa markii ugu horreysay tan iyo 1967-dii, markii dagaalkii Carabta Israa'iil ay dhulkeeda ku buubaysay ay qabsatay. Waa jimcihii ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan iyadoo Masjidul Aqsa uu xiran yahay. 28-kii Febraayo sidii looga soo bilaabay dagaalka markuu bilowday ilaa hadda wax geli kara masaajidka ma jiraan. Weliba maanta oo jimcaha si gaaray muslimiinta u codsadeen, ay yidhaahdeen waa jimcihii ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan, masaajidka noo fura. May, waa diideen. Hawshaasu halkaasay marka maraysaa, xaalku halkaasu joogaa. Haddaba Maraykanku way kala hadleen arrintii ku saabsaneed diyaaraddii xalay soo dhacday. Maraykanku marka hore waxay idhahdeen afar askariyaa ku dhimatay. Warbaahintoo dhan waxay qaateen afar. Hadda oo aan idinla hadlayo wax yar ka hor haddana waxay soo saareen warbixin ay leeyihiin lix askariyay ahaayeen. Marka horena waxay idhahdeen diyaaradda gantaal laguma soo ridin. Waxay yidhahdeen diyaaradda gantaal laguma dhufan ee diyaarad kale iyo iyada ayaa maaragtay isku dhacay. Haye, marka hore maxay isugu dhici waayeen? Muqaawamada Ciraaqna waxay taagan yihiin gantaalka annagaa la helna diyaaradda iyadoo dusheena taagan oo doonaysa diyaarad kale inay shidaal siiso. Haddaba marka hadda waxay caddaysteen in ay ka dhinteen lix askari oo la socotay diyaaraddaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey goordhow soo baxay waxaa leeyahay ciidamada Maraykanku waxay caddeeyeen in ay ka dhinteen lix ka mid ah askartooda kadib markii ay burburtay diyaarad Ciraaq ay ku dhacday. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa caddeeyey in dhammaan daaqamkii ama shaqaalihii iyo askartii la socotay diyaaradda shidaalka qaadaysay in markaa ku dhacday galbeedka Ciraaq ay dhinteen. Ma ujeedaa? Marka xaalku halkaasuu uu joogaa. Marka meeshaasay wax marayaan. Saake mar kale ayay dufcado kale oo weerar ah ay sameeyeen Iiraaniyiinta iyo Xisbullah. Iyaguna waxay beegsadeen dowladaha Khaliijka, saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil. Dhanka kale waxaa soo baxay war kale oo cusub oo laleeyahay markab dagaal oo Maraykanku leeyahay wuxuu yidhi hawada Turkiga gantaal Iiraan ka yimid ayaan aan ku celin. Iiraan waxay taagan tahay war waxa Turkiga wax ku tuura annaga maaha. Khubaradii labada dhinac loo xilsaaray gantaaladii hore ka shaqaynayay ayaa hadda kulankoodii loo ballansanaa. Haddana Maraykankiia markii hore labadii gantaalo horena markabkan Maraykanka wuxuu leeyahay anaa celiye, Maraykan basaa celinaya. Marka waxaa leeyahay Turkiga aaw raadaaradii Turkiga, wixii Turkiga aaw, Turkiga wixiisu ma ku jiraan, waxba ma arkayaan miyaa? Gantaalka yaa kusoo ridaayay Turkiga? Markaa teeg sheekada iyaduna way qasan tahay. Haddaba markaan idintusoo war goordhow isla soo baxay, waxaa leeyahay mas-uul Maraykana wuxuu sheegay markab dagaal oo Maraykanku leeyahay inay ka hortageen gantaal Iiraan ka yimid oo soo galay hawada Turkiga. Wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa waxay sheegtay, iyadoo soo xiganaysa mas-uul sare oo Maraykan ah, in maraakiibtooda mid ka mid a kuwa badda, kuwa ciidamada badda ay isticmaalaan In markaa uu ka hortegay gantaal Iiraan, sida uu yidhi, laga soo tuuray, waxayna ku qabteen hawada Turkiga. Faahfaahin intaa la eg weli lama soo saarin, laakiin waxaa la sheegay markabka qabtay in magaciisa uu yahay Oscar Austin, kaasoo la sheegay inuu qabtay gantaalka balastiga ee Iiraan ka yimid oo ku socday hawada Turkiga. Way sheekada iyaduna way cusub tahay, waa gantaal kale oo hadda dhow ay Maraykanku leeyihiin hawada Turkigaan ku qabanay. Turkigii marka waa yaaban yahay. Iiraan waxay leedahay, war waxa kan annaga ma aha ee qubarro soo dirso, qubarraan soo dirsanaynaa, gantaalahan cidda tuuraysa waa la arkayaa. Gantaal kasta oo waa la qabtay Turkiga laleeyahayna Maraykan lay qabanayo. Turkiga gantaalihiisii difaaca maba la soo gaarayo, kanaa ka hormarayo, anaa qabtuuliye. Hadduu sidaa fudud wax u qaban karay leeyihiin khubarada oo maa qabtoo yidhaahdeen Sacuudiga iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo saldhigyada uu ku leeyahay dukum daakum laga dhigay, Israa'iil saas loo garaaca. Haddiiba markab xariifa oo gantaala qabashada ku fiican uu meesha joogo, ma xaggaas la geeyo hadduu wax qabanayo? Marka sheekada iyaduna calaamatu su-aal badanaa saaran oo sheekadaasu markaa halkaa way ka wareersan tahay. Waaya, waxaa sidoo kale aan u gudbaynaa warar kale oo iyana soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Xisbullaahi waxay sheegeen inay qaadeen dhowr weerar oo kala duwan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Xisbullaahi inay sheegeen inay weeraro ku qaadeen oo ay bartilmaameysadeen meel ay ku sugnaayeen ciidamada cadowga Israa'iil, sida ay yidhaahdeen, iyo deegaanka la yidhaahdo Almadilla. Xisbullah bayaan military oo ay soo saareen goordhow waxay ku sheegeen gantaalahooda inay la beegsadeen saldhigga ciidanka Israa'iil ee ku yaalay gudaha deegaankaasi Madilla, kaasoo ku dhaca ama ku yaala dhinaca waqooyi dhulka Falastiin laga boobay. Dhanka kale, Maraykanku waxay sheegeen 14 ka tirsan ciidamadooda in tirada hadda ay marayso kaga dhimatay dagaalka lagula jiro Iiraan. Mas-uul Maraykan ah ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira tirada rasmiga ilaa hadda askarta Maraykanka dagaalka intuu bilowday kaga dhimatay inay gaarayaan 14 askari oo ka tirsan ciidamada, waxaana ku jiray askari u geeriyooday markii la sheegay in uu isagoon dagaal ku jirin uu dhaawacmay, uu halkaa ku dhintay, shiluu ku dhintay yidhaahdeen, shil kaasaa ku jira. Inta kale kolley madaafiicdii iyo droniskii Iiraana dilaaliley. Marka wararkaasaa soo kordhay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa Maraykanka oo la sheegay in cabsi weyn ay ka hayso inuu isku maro Hurmus. Su-aalo badan oo laisweydiinayo ayaa taagan oo la leeyahay Trump wuxuu noo sheegay inuu ka takhallusay awooddii Iiraan. Sababta ciidamadiisu ay usoo galbin laayihiin maraakiibta Hurmus maxay haddii laga takhallusay Iiraan?